Madax dhaqameedka iyo salaadiintan ka soo jeeda magaalada Boorama ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay buurta Sow ee deegaanka Hayayaabe ayaa waxay jawaab kaga bixiyeen hadallo maalinkii shalayta ahayd ka soo yeedhay qaar dhigooda ah, kuwaasi oo ku andacoonayay dhulbeereed ay leeyihiin reer Cismaan Reydal. Balse salaadiintani oo shirkoodan jaraa'id qabtay waxay sheegeen in beertaasi ay iska leeyihiin reer Cumar Shardi, iyagoo oona soo bandhigay sharciyo kala duwan oo ay tilmaameen inuu u haystaan dhulbeereedkani. Sidoo kale waxay tilmaameen in caqabad lagu yahay mashruuc horumar ah oo deegaankaasi laga fulinayo, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee gobolka Awdal ay ku tilmaameen in arrimaha murankaasi ayna dhex ka ahayn, iyagoo baaqu diray xukuumadda Somalilandna waxay tilmaameen.
Adduunyada waxaa la yidhi sidigta geela maaragtay, sidigta daadkama tallowda leh, sidig daad kama tallowdo, beerina kama tallowdo doox. Tanna beer kalaaba naga sii xigta. Waxaan leeyahay beertaasi annagaa leh, waan ku dhalannay, 70 sannadood baan joogay. Wax alla wax cidahoo aan weligay isku haysanay ma jira. Waxa weeyaan sharcigeegii waa taa, sharcigeegu waa kaa, waa kaa. Sideed waxaa la bixiyey 55-kii, 58-kiina cashuurtaa la qaaday. Dabadeedna markii aan qoladan ay timiday, dee waxaa la yidhi ninkii go'a kugu qabsado waa la dacweeya, waa laga dacwoodaa, waa laga garbixiyaa. Gar baan ka bixinay. Waxaa la yidhi waxaan ugu gebiyey dhowaan yimidka haymoodin iyo dhoobajiidyada, dhabtii Booramaan ahay iyo kuwan cidina dhaafeen, dhagdhagtii Subeer baan iyo dhuuxa Samarun, dheeldheel ninkii moodayo dhalasha wata iyo intaa oo ka sii badan. Waxaan nahay annagu dadkii halkaa ku dhashay ee Ilaahay ku abuuray. Waxaan la da'nahay Makaahiil iyaan wada dhalanay annagu. Jibriil Yoonis baan ka weynahay, Axmed baan ka weynahay. Iyaguna waxay ku leeyihin dhulka annagaaba leh. Xaggee ka leeyihin? Annagu Makaahil baa ma wada lahayn dhulka oon kala qaybsanay. Waxaan leenahay annagu cidna Ilaahay baa dhulka leh, cidduu doonayana wuu ku abuuray, cidduu doonayana isagaa ka qaadaya.
Laakiin dadkan iminka keenaya reer Haydar waxaan ku kulannay iyo waxaan isku aragnay ilaa iyo halkaa 75-kaa sano waxaan ku kulannay waxaan isku aragnay midnaba ma jirtaaba yaraatay. Caanuun baana la wada cabayey. Waxaan leeyahay anugu haddaba waa dalku waa dalkii uun, dadkuna waa dadkii uun. Caanahaa la wada cabaye la wada dhamayo, waar ninkii fidmo dadkaa ka dhex wadee waxbaan dilinow, annagu inaan wax ku dillo abkayo raalli kama yihin, umana soconno umana jeedno. Xigeenka qaybtu iyo maayarku kolkay imika yidhaaheen arrintaa annaga lanoo xukumay beerta caynkaa weligeed ahaan jirtay een leenahay annaan wax ku kulmanaba qoladaa aynay jirin, markay yidhaaheen kuma aanaan qanacsanin, annagu waxaan u aragnay ay yihiin rag dhan ka soo jeeda oo dhan u xaglinaya arrimaheegiiyo wax walba oo safa dee inay yihiin baan u aragnaa annagu. Markaa waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynuhu iyo wixii ka hooseeyaa dhammaantood arrintaa waa inay si indho dheer u yeeshaan oy u arkaan shaarka dawladdaee bani'aadmiga dhan looga mariya qabiil ahaan qolo ahaan loogu shaqaynayo.
In ay xagxagtaan maaha. Sharci baa jira lagu kala baxo, waxaa jira maxkamad baa jirta dadka lagu warkeyga lagu caddaysto iyaa jirta. Marka xagxagashadaasi ah ka joojiyaan ay dadka ay mas-uuliyiinta ay xagxaganayaan. Sharci baa jira iyo qanuun lagu kala baxo, wasaaradda beeraha jirta.
Biyo laguma aqooniyo Boorama biyaha loo doonan jiray. Maanta wakaa biyaha halkaa cid alle cid loo diidaya ma jirto. Jaarkaa buurta dadkii Ilaahay dhigay ee deganaa baa halkaa riiga iska cabaya oo looga taraawiyo shidaal iyo qarash intay ugu bixiyeen loo shubaa. Anan cidna cid yaa tahayo reerkee tahayo anan cidna odhanay wax Ilaahay dadka u keenay tahay. Marka waxaan kusoo koobi lahaa hadalka, war cagtaa loo dhigo mashruucan waa mashruuc horumarinta reer iyo qolo uma baahnee, ha laga wada faa'iidaysto.
Runtuna waxa weeyi lagu kala baxayaay waddanka keliga iyo ma naallo, waa dooxii haya yaabo, waana nala yaallaa. Dhiba meesha uu leeyahay waa la og yahay, waa caddaan, waan iswada beera naqaannaa, waan iswada naqaannaa. War dadka waxa la weyddiiyo oo dawla waxa weyddiiso, dadkan la xagxaganayana ha layska soo daayee dawladda ama hadday tahay badhasaab iyo ku bulays hadday tahay iyo ku ha layska nabadgeliyo ummadda. In laysku dambaabana maahina waa xaraam.
Axmed Eriya Ciiltire, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boorama.